Waxbana jawaab kaga baahan hoos fiiriya ku
Bis tali waa ku baryaa Allah.
Waxa samaysa ma ogid miyaa wacliyo walaashida furxumaysay eyo way ku dhalay haddaan ku dhaafo ballan waaye inaa waabis kugu dilo.
Yah, ikhrinta maxaa keenay?
Qoftii ma inta joogto bes waay maanta waa noo dhamaatay.
Alaabo wiilasha waa kuwaana.
Ani maku jiri, beenteeda waay, beenteeda waay. Haa, caata waay, caata.
Waa igu hubtaa maaho abbaay, waa kuwaan waclada ku kufsadeen.
Ahaabo.
Ciil badana, ciil badana, ciil badana haddaa iinoo laatiin wacaliyow.
Kuwan iskuulkii bay ugu dhibeen adeer, si fiican uga shaqeey.
Kuwii iskuulka la dhigay maa walaasha kufsadaba.
Nimankan gabarteeda xoogeen ewela iskuulkii ugu dhibeen, haliigeeya sharciga.
Adeer
Sharcigan ku aamin qabaahe.
Hay tali.
Sharciga ayaa la wareegaya.
Ay bis tajbisan dilina ay.
Soo socda.
Istaag eeyiyo isdabraaca.
Kanna yoo idiin gamban wada.
Adeer, gabadhaada cadaaladdu way helay, waa ballan. Kuwaana ma aho kufsi la xukumaan iidi.
Adeer, ani sharcigaa ku kalsoonahay.
War socdigna madax balaari.
Kuwaan haddii xitaa xabsi la geeyo muu malaynaa inaan xabsiga xitaa ku dhex deynaayo.
Maya maya, sharcigaa la tiigsayanaa, sharcigaasaa naqaanaahe. Aaway ikhri kaalay. Aabe isdeji, niyadaadana kheyr u sheeg. Nimankana waa la waday kolay, sharciga wuxuu noo soo saaro ayaan ku qanaynaa. Marka sharciga noo ciili doona insha Allahu tacaala. Maskaxdana deji, isbitaala ku wadaynaa, orod soo diyaari.
Waayaha aabbo, dadkii nafsiga iga galay waxaan rajaynayaa maanta ciqaabtooda inay maraan. Waxaan rajaynayaa.